Maansadu waxay odhanaysaa: hirarkiiyo shimaaliga baddoo shaali bixinaysa, shaygii dul fudud kuguma simo, shaandhig iyo xeebe shacni ma laha maansana. Haddaan shaacir kuu tirina, nin inuu ku soo shaacbixiyo shilima doonaya oo ma ihi isheegsheegaya cidi sharaaba ilaha yeeshee. Araartaan shaqliyo shiinka gabaygayga markaan shaqal ka heesaba, rag baa shoo ku dhacayaaye sheergareeya maasada. Waxbaan sheedda ka arkaaye, shabaqa uga geli maandharkii umiyuhu shuufay sheelo iyo ninkii madhan dhashaa shay ma iibsaday ee handaraabkii aad sheegayseen shaahid loo aragiyo dadkii shilin ma soo galo. Hadday shalay ladnaayeen nin shaadhkii fakhriga loo xidhaa u hayo shookaanta. Waxaa mehero shaqo loo furtee suuqa shidan maanta shalfad lagama baayaco. Intuu shaani noo yimi iyo sixir bararka shiidku watiyo shuruf abaareedku waa shay hadduu nagu cusbaa shaaftay iyo diini. Dadkan kala shakiyey iyo bulshadan shuushka kala qaaday, dhaaxayn nabad ku wada shooraysa maanta kala shaahday, balaayadan shullaha dhigatay iyo Sool shidada taalla dabka waxaa ka shiday waa midkay shalayta doorteenee calooshiisa nabar showle iyo ruux cuqdaday shuuqay. Sharaf xumada madax ciil qabtaan kuu sharaxayaaye, shaani kama ilbaxo dhiig xigtiyo shar iyo aafaada shilkihii iyo madfaca wuxuu la dhacay shacabkii reer Soole. Shanjirkiiyo wuxuu laynayaa waa shabadihii iyo waayeelkay shanshada kaga dhacday dhiigga shalakhlaystay. Shiikh iyo shariif kama yaxyaxo gelin mashuuxu iyo inta uu shirqool kaga dilaad shalay ogeydana shisheeyuu haystaa dadku shaagga marinayo. Inkastuu shahiid yahay, haddii shaybe lagu duulo marka heega shaydaan la faqay shaxahan jeexdaaye Laascanoo Shabaab baa gashiye sheeke bereleyah. Diinta iyo shareecada ninkan baran shuruucdeedu shaaficiyadu baalmara, sida naloo sheegay shakhsi ehlunaarana ifka lagu sharaystaaye. Waa kaa shacabkii Boorame ayana maanta kaa shiray.